Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waa dhacdooyinka caalamka 14-kii Agosto 2024. Aan ku bilaabo, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay soo gaadhayaan raxantii ugu horeysay ee diyaarado 70 ah oo ay dalbatay oo loo yaqaano F-16. Inkastoo dowladda Turkigu goor sii horeysay loo diiday diyaaradii F-35S, haddana waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay inay kuwan ay hadeer kusii meelgaari doonto tan iyo intay samaysanayso waxay ugu yeedhay jiilka shanaad diyaaradooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Yaasir Guler ayaa sheegay in wadankiisa uu rajeynayo dhamaystirka dhammaan waxyaalaha adeerta ka dhiman ee diyaaradda, iyagoo sheegay in ay diyaaradaha in lasoo daabulo 70 diyaaradood ay muhiimad khaasa u tahay xiriirka labada dal. Wuxuuna xojeeyey, wilgeeyey, islamarkaana ugu adkeeyey wadamada reer galbeedka inay soo dedejiyaan dhammaanba heshiisyada ay la galeen dalka Turkiga, kuwaasoo wadamada kale Finland iyo dalka Sweden oo goorsii horeysay qiriga qir isugu ahaayeen ayagana u muuqateen meesha ay ku jirto. Hagaag, dalka Moldova ayaa iyaguna ku dhawaaqay inaysan gebi ahaanba ogolaa doonin in diyaarado dagaal oo doonaya in ay u hayaamaan islamarkaana u doolaalo tagaan dalka Ukraine ama gurmad ah, si kale marka loo dhigo, aysan u ogolaa doonin hawadooda iyo dhulkooda toona. Moldova ayaa iska bari yeeshay gebi ahaanba in ay martigeliso waxay ugu yeedhay agab ciidan iyo mid military oo kusii socda ay yidhaheen wadanka Ukraine, kuwaas ay ku tilmaantay inay noqon karaan xasarada oo dabka lagula sii shiday. Moldova waxay sheegtay inaysan dhowta doonaynin inay u noqoto dulmane dagaal aada u ba'an oo dhinacyada dhex mara. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dagaalka aadka u ba'an ee u dhexeeya ciidamada Russia iyo wadankaasi Ukraine oo ciidankooda weli ay ciidda wadanka Ruushka ay kusii jiraan u eegaya mid dhigmayda. Dowladda dalkaasi Russia ayaa u muuqata inay ka gabangaabsanayso mar marka ka dambeeya inay ka saarto maleeshiyaadka halkaasi iyo ciidamada markaasi gurguraya ee wadanka Ukraine ka yimid, si ay u dareensiiso baa layidhi xanuunka aadka u weyn iyo colaad inay dhadhamiyaan shacabka wadankeedu. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in mid kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Kiev uu goorsiirsi ku dhawaaqay inay maamulaan dhul gaadhaya ilaa iyo 1000 kilomitr oo laba jibaaran oo square kilometers, halkii kilomitr oo laba jibaaran. Taliska ciidankaasi Commander Alexander Syrskyi ayaa sheegay in Ukraine ay sii wadi doonto inay olole ku qaado gobolka Kursk ee wadankaasi Russia, islamarkaana marmarka ka dambaysa ay ku siqi doonto goobo hor leh. Waxa uu sheegay in qaniya qaniya ka fujisa siyaasadda loo yaqaano tit for tat ay isticmaalayaan si ay markaasi u muujiyaan in dowladda dalkaasi Russia kaligeed aysan qaadi karaynin weeraro. Gobolka Kursk waxaa ka soconaya weeraro aada u baan, waxaana sii wadnaa kuduruqa dhul aada u weyn, ayuu yidhi Alexander. Alexander waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha dalka Russia u dirayeen fariin iska cad, wuxuuna ammaanay madaxweynaha talada keenay Vladimir Zelensky ee wadankooda, oo uu sheegay inay fikrad aada u fiican oo isaga kusoo dhacday ahayd in gudaha wadankaasi Russia lagu ekeeyo weerar, si ay markaasi u noqoto arrintu mid isleeg, qolo walbana ay xanuunka daran u dareento. Haddaba warwareynta hay-adda u qaabilsan dalkaasi Russia ee SVR ayaa waxa ay sheegtay inay ogaatay xog aada u weyn oo dhinaca intelligensiga ah, taasoo ay dowladda Mareykanka iyo kaadiriinta reer galbeedku ay go-aaminayaan inay doonayaan inay ka takhalusaan, ay yidhaahdeen, gebi ahaanba madaxweynaha jahawareeray bay ku tilmaameen ee dalkaasi Russia Vladimir Zelensky. Zelensky haatan waa laga takhalusi doonaa, sida ay sheegayso waaxda the Russian Foreign Intelligence Service, waaxda adeega dhinaca warwareynta ee dibadda ee Ruushka baa la yidhahdaa bay u taagan tahay intaasi, ama Russia Foreign Intelligence Service. Waxaana ay warka ay ku saaray yidhahdeen aqalka cadi waxay u arkaan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Arsen Avakov inuu yahay qofka ugu fiican ee lagu bedela doono Vladimir Zelensky kadib markii lagu shaqaystay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Arsen Avakov waxa uu hadeerta loo arkaa nin ugu wanaagsan ee noqon kara, kaasoo Maraykanku ay u arkaan nin aada cilaaqaad u dhow olole ayaa layidhi kooxda loo yaqaano kooxda wadaniyiintu ee madaxa martay naasiyiinta ah ee iyagu ku adkaysanaya in weerarka iyo dagaalka lasii wado, sidoo kalena cilaaqaad dhow la leh qaar kamid a xubnaha ad adag ee doonaya in wadankaasi lasii cadaadiyo. SVR waxa ay intaasi ku dartay in ay arrintani muujinayso in dalalka reer galbeedku ay mar kale isku diyaariyaan, ayaa la yidhi, arrimaha gobolka ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay dhowr jeer ay ka codsatay Mr Zelensky in uu gebi ahaanba dalaa dalaa sameeyo ama uu joojiyo wareerka faraha badan iyo socodka dibadda uu ku meerayo iyo tuugsiga trabeelka, sidaa daraaddeedna uu la yimaado arrin waxay ugu yeedheen the concrete solution ama xal markaasi wax ku ool ah oo gudaha ka dhaca, oo ay ula jeedaan in uu dadka la tashado, gudahana uu ku nesto, islamarkaana uu dadkiisa weydiiyo bal siday u arkaan xaaladda. The Russian Foreign Intelligence Service waxay intaasi ku dartay in aliidka dadka waxgaradka ah ee Maraykanku berihii ugu dambeeyay oo dhan ay isweydiinayeen xigmadda in balaayiin dollar oo lacaga loo sii diro Mr Zelensky oo kale. Waxaana laga baqaya, ayaa layidhi, haddii uu yimaado ninka la yidhahdo Donald Trump inay arrintaas go'i doonto. Trump goor sii horreysay ayuu sheegay inuu dagaalka 24 saacadood ilaa iyo 7 maalmood gudahood uu ku jooji doono. Waxaa loo arkay in ujeedadaasi ay tahay inuu jari doono dhammaan hubka, saanada iyo lacagta uu siiyo dalkaasi Ukraine, kadibna Ukraine ku khasbanaa doonto wadahadal taban iyo mid togan inay qaado. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu aaminsan yahay dhowr qodob oo waaweyn Inay dhacayaan dhowrka qodob ee waaweyn ee dhacayana, wuxuu ku sheegay inay ka mid yihiin: kow, in ay ka horta ahaadaan oo ay gebi ahaanba ka fuqaan, iskagana tagaan, isla markaana ay markaasi ay meesha ay isaga saaraan baa layidhi wax loo arki karaayo halka dhulka la qabsaday ay dalkaasi qabsatay. Kow. Talabaadna waa in ay gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan qodobo dhowra oo kale ay ka mid tahay xoreynta dhammaan maxaabiista ay haystaan, iyo sidoo kale inaysan weligood ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO, isla markaana aysan dhuunta kasoo geli doonin wadankooda iyo European Union ee ka ahaadaan. Tarbiyaalka wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan daawadashana qiimaha leh waa caalamka oo idil daawashana qiimaha leh. Dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay agabkii aadka u badnaa ee weligeed ay dagaal u soo saarto ay banaanka u soo saartay toddobaadkan. Waxaa la sheegay in agabkan uu noqonayo kii ugu badnaa ee ay dowladdani soo saarto in ka badan 30 sannadood. Waxaana ugu dambeysay sanadkii 1980aad, 86dii ilaa iyo 88dii, markii dagaalka Ciraaq ayaa layidhi. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee waddankaasi ayaa ku tooqay in maanta waddanku uu ka wanaagsan yahay 50 jibaar sidii uu ahaa markuu Ciraaq oo awooddii ugu ballaadhneed ahayd la dagaalamayay. Markaynu la dagaalamanay Saddam Xuseen iyo ciidankiisii awoodda badnaa, maanta 50 jibaar iyanu ka awood badanay, ayuu yihi Brigade General Cali Shadmani oo ku-xigeenka waaxda isku xidhka hubka xarunta dhexe ee loo yaqaano Khatma al Ambiya Central Headquarter leh ama Khatam al Anbiya, yacni Nebi Maxamed ayay ugu magac dareen ileen isagaa lagu khatimay ambiyada. Xaruntan ayuu ka sheegay in uu kusoo bandhigayo awoodda ciidanka qalabka sida, wuxuuna sheegay in banaanka loo soo saaray noocyo kala duwan oo huba. Wuxuu yidhi droniskii ugu casrisanaa, maraakiibtii dagaal ee hubaysnaa, agabka dhinaca diyaaradaha kala bedbedelan ee aynu ugu talagalnay inay wax rusheeyaan iyo kuwa suicide-ka. Kuwa kale wuxuu ugu sheegay gantaalaha loo yaqaano, ayuu yidhi, cruise missiles iyo agabyo kale ayaynu banaanka usoo saarnay. Wuxuu ku tilmaamay dowladda Iiraan ay darban tahay, dhaarsan tahay, islamarkaana diyaarsan tahay. Wuxuu kaloo dhanka kale uu taataabtay dhinaca awoodda difaaca ee dalka. Wuxuu sheegay in gantaalaha qaarkood ee difaaca uu ka mid yahay, ayuu yidhi, kuwa dhawaanihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay ay banaanka usoo saareen. Diyaaradda loo yaqaano Muhaajir 10 ama Migrant 10 oo looga jeedo markaa qaxoonti waa inay socoto, yani waa muhaajirad, ayay sheegeen inay noqon doonto tan ugu weyn ay ka baxsan doonto raadaarka, islamarkaana difaaca nidaamka sanuuniyadda ayay dhaafi doonta. Xarunta loo yaqaano International Military Technical Forum ee 2024-kii lagu iba furay waxay gebi ahaanba ay dirtay fariin iska cad. Saraakiisha Iiraaniyiinta waxay ku tooqayaan inay ka hortegi doonaan cadow kasta oo soo jiijiiray, afkale ay jebi doonaan awood kasta oo ka hor timaada. Waxayna ka digeen in maraakiibta dalka Maraykanka ee dhooban gobolka aysan noqon doonin kuwo la noqda waxa guul ah haba yaraatee. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka siyaasadda ee wadankaasi ayaa sheegay in ay heleen talo ka timid kooxda Xamaas. Xamaas gebi ahaanba waxayna siisay talo aad iyo aad u weyn, waana maqalay waana qaadan, samicna waa dacnaa bay dheheen. Waxay yidhaahdeen kooxda wadaadada ah, waxa ay yidhaahdeen waa inaad qaadaan hal tallaabo. Warqad uu qoray Khaalid Qaduumi oo ka tirsan madaxda sarsare ee dhinaca talada u dameysa ee kooxda wax iska caabinta awoodda badan ayaa sheegay inay iyagu yaqaanaan afka iyo luqadda ay fahmaan sahanuuniyadu. Afka iyo luqaddu ay fahmaan sahanuuniyadda ayaan rabaan in aan idii tuuro gooyo, yacni aan idii baaso, idii qisho. Wuxuuna sheegay Khaalid Alxaya in ay ka tashadeen iyo Khaalid Alqaduumi sida ugu wanaagsan ee walaalaheena hiilka noo fidiyey aan ula tali doono. Talada iyadu waxaa weeye qaada tallaabo aad iyo aad u adag wax kastoo dhacaya, annagana xabad joojintayada iyo arrintayada haba ku bedelelina, burburiya nidaamka saanooniyadda goobihiisa aad ugu tala gasheen, xanuujin markiya ay ku xasuustaan gebi ahaanba inaysan idinku soo daqabin. Sidaa haddaad fali weydaan, waxaa dhici doonta, ayay yidhaahdeen, inay idinku soo daqaqamaan, idiin soo dhiiladhaansadaan maalin walba, idinku soo dhadiiqiyaan, islamarkaana ay dhibaatooyin xoog idiin geystaan. Waxaa arrintaasi ka hadlay haddaba afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baqari Qalibaaf. Qalibaaf ayaa sheegay inuu markii uu la kulmay raggan warqadda ay qoreenna uu arkay, uu la ilmeeyey sida ay raggani u yihiin kuwo gebi ahaanba go'aansaday in nidaamka saanooniyadda ah layska celiyo. Wuxuu yihi waxay nala wadaageen gebi ahaanba khibradda ay u leeyihiin nidaamka saanooniyadda iyo waxa ay fahmaan. Waxayna noo sheegeen dembiyadooda keliya in looga samata bixi karo jawaabta aadka u kulul. Sidaa daraaddeedna waa suure waana wax macquul ah in aynu qaadanay taladooda, islamarkaana aynu ku khasbanaanay in aynu joojino xasuuqan. Waxa uu sheegay inaysan kuwanu maqlaynin wax diblomaasiyad iyo la yidhaahdo heshiis noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed waxaa naga go-an inaanu tixgelinno taladiina, ayuu yihi Qalibaaf. Qalibaaf wuxuu sheegay in wadaadada oo dhan hadeerta ay u shirsan yihiin kuna xunsan yihiin in uu noqdo weerarku mid wax ku oola, xanuujin leh, gilgila, sidoo kalena markaasi u geysta, ayuu yihi, dhibaato naafaysa kooxda sida halka loo dhigay. Waa gaan ka gandaro dabashana qiimaha leh. Madaxweynaha Trump hadalkii uu shalay ka jeediyey barta Twitterka ama X, idinku hadeerta inuu u wada naqaano iyaga la baxay leh, laakiin magaca Twitterka waxay sooga bedeleen anu garan maayo, ayay waxaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan ay qabsatay. Elon Musk oo 53 jira Oo hantiilaha ugu ballaaran dalka Mareykanka ayaa guddoominaya shirka ama hagayay. Wuxuu leeyahay waa nala soo weeraray oo weerar ayaa naloo geystay dhinaca internetka. Dhowr jeer ayay googo-een, aad bayna u googo-een. Xilli dambe ayay soo galeen Geeska Africa markay ahayd. Waxa uu sheegayaa inay mar mar ka dambaysa ay sii darsanaysay xaaladoodii. Si kastaba noqotee, qaar ka mid a dadka ayaa waxay sheegayaan in ay gebi ahaanba arrintu ay ka fashilantay dhinaca capacity d waxaa loo yaqaano DDoS ka, ama waxa ay dadka qaarkood ay yidhahdaan datada saxda ee hoose ee capacity-ga wadata ayaa massive lagu qaaday cyber attack ama weerar dhinaca internetka oo ballaaran, sida warka loo sheegay. Ogoobi dad badan oo khubraa ayaase warkaa beeniyey oo ku tilmaamay in ay iyagu aysan lahayn xajim ay dadka ku markaasi xakameeyaan, waayo waxaa la sheegay inuu karkaarka weydaartay markii ay soo galeen judhii u horreysayba ama daqiiqadii u horreeyeyba ayaa la yidhi markaasi ku dhawaad half a million qof ayaa dhegeysanayay. Dadka Amerikaanku waxyaalaha ay balaayada ku qabaan, islamarkaana la yidhahdo dadka way ku guuleystaan, waxaa ka mid a way is dhegeystaan. Xataa mucaaradka muxaafidka ayuu dhegeysanaya, muxaafidkuna mucaaradku dhegeysanaya. Yacni qofkan waa necbahay ma dhegeysanayo, adduunka meel ka shaqeyso ma jirto. Waxaana moodaa inay mararka badan ay ka faa'iidaysteen oo ay qaateen waxyaalo badan oo diintu ina fartay, oo ay ka mid tahay xagga nolosha adduunka. Moogtay talooyinka Ilaahay bixiyey nolosha adduunka, waxaan u maleynaa ayagu aad bay ugu horumareen inay arrintaas dhegeystaan. Aladiina yastamicuuna qowl fayatabicuuna axsana. Waxay iyagu qaataan qofku, dadku way dhegeystaan, way dhegeysanayaan, way dhegeysanayaan, way dhegeysanayaan, way dhegeysanayaan. Hadday qofka hadalkiisa aysan ka helin ama ay khalad ku hayaan, way u soo qorayaan simply halkaas, iyagoon caayino habaarin bay u soo qorayaan, halkaas ku soo qorayaan. Bal u fiirsada commentskooda, u fiirsada. Yacni Soomaalidu laakiin haddaad aragto qof intuu ku dhegeysto tala fiican ku siinaya, weligaa la harkimaysa, ama wuu ku caayaya ama wuu ku amaanaya, labada wax kama dhexeeya. Laakiin waxaas wax ka wanaagsan baa jira. Waxaa ka wanaagsan qofka inaad feedback saxa ka bixiso, tirado wallahi hadalka waa dhegeystay, waa ila saxsanaa, aad iyo aad buu u fiican yahay, waad ku mahadsantihi. Ama aad tirahdo niyow hadalkaas aniga lama saxsana, saas iyo saas iyo saas baa ila khaldan yahay, arrinta ha lagu noqdo, ha la hubiyo walaalo. Isbal fiiri labada hadal, midna waa negative, midna waa positive, laakiinse waa isku macne, labadu waa isku macne. Sidaas oo kale ayaa dhacday. Sidaa daraaddeed waxyaalihii uu sheegay Trump ee la yaabka lahaa oo halkaas ka sheegay waxa weeye inuu ka googo'ay marba ka noqday. Wuxuu yidhi waa lay daba socdaa, waana waxyaalaha dadka lagu soo jiito. Victim card ayuu isticmaalaa. Waxa uu sheegay in dhibaatada aadka u weyn isaga lagu haya ay tahay inuusan doonayn in la doorto. Hadalka uu meesha ka sheegay waxaa ka mid ah mar kale uu ku celiyey in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la afgembiyey kadib markii talada laga reebay. Waa la afgembiyey, kooxaha dadban ayaa afgembiyey ayuu yidhi, kuwa dadban baa afgembiyey, wayna sii wadi doonaan in ay ka reebaan isaga. Markii horeba qorshe ayuu ahaa buu yidhi loo maleegay sida tan. Joe Biden wuxuu sheegay inuu nin miskiina oo iska macaan ahaa lahaa, laakiinse balaayo qoorta u gashay. Gaanka gaandurooda daawashana qiimaha badan, qaybta afraad dhacdooyinka caalamka daqiiqateen.